Farxad bay ii tahay inaan idinkala soo qayb galo Adan Academy. 10kii sano u dambeeyey oo la shaqaynayey, anigoo Horn Cable TV jooga oo marna tafatire ka ah, marna madaxa barnaamijyada, marna madaxa wararka, ayaan Khadar iyo Cumar iyo komishineerka iyo Barkhad laftiisa iyo aanu ka wada bilownay hawsha halkaa. Muddadaan Horn Cable joogayna si tabarucaan ula shaqaynayay. Iminkoo aan telefishin guddoomiye ka ahay 6dii sano u dambeeyeyna waa u free Adan Academy wixii ay program leeyihiin iyo waxay barnaamij leeyihiin iyo wax ay dooda leeyihiin iyo waxay barnaamij inay gudaha stuudiyaha ku qabsadaan ay leeyihiinba waa ku soo dhoweynaa. Dhammaan intan nala joogta ee markaas aan horjooga u haynaa waxay ku amran yihiin inay Adan Academy si dhow iyo si walaaltinimo ah ula shaqeeyaan. Adan Academy Khadar baa inooga warramay, anugu markay bilaabeen baan garanayaa rag cagacad oo ordaya oo maxaa yeelay jecel inay dadkooda wax u qabtaan, inay degaankooda wax u qabtaan, rag iyo haweenba inay soo saaraan, qaarkood markaa aanay waxba u bilownayn. Maantana dee wada akademig ah oo maxaa yeelay rag cilmi leh oo professorro iyo dhakhaatiir iyo sharci yaqaano u badan. Ilaahay ha ku garab galo. Inta hadhayna waxaan jeclahay inay halkaa kasii wadaan. Marar badan waan kala qayb galnay barnaamijyo noocan ah, haweenka dawaaro la siinayo, qalabka ay wax ku kariyaan ee kukariska la siinayo, qalabka kale ee guryaha lagaga shaqeeyo la siinayo, qalabka rayiisyada ay bixinayaan. Waxaasoo dhami waxay ahaayeen waxay ku keeneen dadaal. Hay-adna may gacan qabanayn, dowladna may gacan qabanayn. Maanta waxaa alxamdulilah in la fahmay oo dowladdu fahantay oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland fahmay oo golaha wakiiladu fahmay oo wasiirka maaliyadda muddadan uu joogay Sacad Cali Shire uu fahmay in dadkani wixii ay xaqa u lahaa inay hore aan loo soo gaadhsiin maanta la gaadhsiiyo oo gacan aamina loo geliyo, weliba gacanta Adan Academy oo aamina loogu shubo marba wixii loo karayo, oo weliba mashaariic kuwan ka sii fara badan loogu daro oo miisaaniyaddii golahay hortaalayo. Wasiir, doorkana aada u sadburiso, hadday doorarkii hore 27,000 oo dollar meelo ahayd ilaa 200,000 oo dollar loo gaadhsiiyo doorkan, si ay wax badan ugu qabsan karaan oo ay meelo badan uga soo saari karaan. Waayo xaafadaha iyo iminka waxay wadaan mashaariica Hargeysa qura inaanay ku joogin. Awalna waan u raaci jiray Boorame, Burco, Ceerigaabo, Laascaanood, Berbera, dadka deegaamadaa degane beesha kasoo jeeda inay gacan qabtaan. Marka mar labaad iyo mar saddexaad baan idinka mahadnaqaya, hadalkana soo koobaya. Waxaan idinkula dardaarmi lahaa intiina joogta ee golihii wakiilada leh oo miisaanadii hortaalo, wasiirkeeniyo jooga, wixii lala qaban karo Adan Academy iyo beeshaba in lala qabto. Iyagana waxaan kuula talin lahaa beelaha reer Somaliland way wada siman yihiin, waa la simantihiin. Maanta xildhibaanada ugu codka badan le baa leedihiin. Marka beeshu ay soo baxayso ee ay doonayso inay meel gaadho, waxay wax ku gaadhaa waa aqoonta. Ragga iyo haweenkaa soo bixiya aqoon-yahankaa waxaan kula talin lahaa in kuwa iminka soo kacaya ay waxbaraan. Dhinaca kalena mar walba danta beeshaas waxay ku jirtaa, ama xukuumaddan ha haato ama ta dambe soo socota ha haatee, inay xukuumadaha ku dhawaataan.